Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo Qiima TV. Qodobada xiisaha le aan soo gudbi doonno xilligan idinkuna aad ka baga doontaan waxaa ugu waaweyn: dowladda Asarbajaan oo hubkii ugu badnaa usoo daabulaysa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar uu ku tagay dalka Asarbajaan heshiisyo waaweyn kula seexday dowladda dalkaas. Warbixin iyo macluumaad ku saabsan ayaan idin haynaa. Beesha Sheeqaal oo shir ballaaran oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho digniin adag u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya kadib weerarkii dhowaan lagu qaaday deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta u hadlay beeshaasi, haddii aanan dowladda federaalka sida ugu dhaqsiyaha badan inoogaga qancinin oo aysan kaga jawaabin dulmigii ka dhacay deegaankaas, waxaanu qaadi doonnaa tallaabooyin deg deg ah. Fariin adag oo ay direen xubnaha siyaasiyiinta beesha Sheeqaal kadib shirka ka dhacay magaalada Muqdisho, warbixin ku saabsan ayaan idin haynaa. Soomaaliya oo mar kale kaalinta labaad ka soo gashay ama safka hore dalka dunida ugu musuq maasuq badan. Warbixin caalami ah ayaa soo baxday. Transparency International waxay leedahay Soomaaliya 3dii sane ugu dambeysay meel ka hooseysa halkii ay ka soo gudubtay sannado hore ayayba dib ugu laabatay dhanka musuq maasuqa. Hanti dowladeed ayaa la boobay baa ku xusan warbixinta ka soo baxday hay-adda. Fadeexad weyn oo ay daboolka ka qaaday hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa dunida ayaanu idin haynaa warbixinteeda. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka leegareeya, aragtidiinna noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Halkani waa Qiima TV, ku soo dhowaada wararkaasi oo dhammaystiran. Waa Khamiis, 13-ka bisha labaad Februari sanadka 2025. Aynu ku bilowna warkeenna. Siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee beesha Sheekhaal oo magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id oo xasaasi ah ayaa ka hadlay xaaladda waddanka, gaar ahaan weerar ka dhacay dhowaan deegaanka Jasiira ee dhaca duleedka magaalada Muqdisho balse ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo toddobaadkan gudihiisa saraakiil ciidamada dowladda federaalka ka tirsan balse qaab qabaa'il sida lagu eedeeyey isku abaabulay weerar ku qaaday deegaankaasi, iyaga oo halkaasi ku dilay xubno ka tirsan maamulka deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose, halka sidoo kale ay dhaawaceen 8 ruux oo ka mid ahaa ciidamadii deegaanka, shaqaalaha iyo dad kale oo rayid ah. Weerarkaasi ayaana waxa uu yimid xilli maamulka deegaanka Jasiira oo ku guda jiray howlmaalmeedkooda shaqo ay ku weerareen ciidamadan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya gudaha deegaanka. Koonfur Galbeed oo xilligaasi ka hadashay duulaanka ayaa ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya in jawaab adag loo helo waxa ka dhacay gudaha deegaanka, laakiin dowladda Soomaaliya waa ay ka gaabsatay kiiska inay markaasi si toosa kaga hadasho ama si sareexad leh. Waxaa magaalada Muqdisho iminka shir jaraa'id ku qabtay xubnaha siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo qaar kale oo ka mid a beesha Sheekhaal, waxaana shirkoodii diiradda ay ku saareen dhibaatadaasi ka dhacday deegaanka Jasiira ee maamulka lagu weeraray, iyada oo xafiiskii maamulka qalabkii yeelay la burburiyey oo markaasi xadgudub weyn halka uu ka dhacay, sida ay sheegeen dhinacyadan ku shiray magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxay tilmaameen inay tahay mid ka baxsan nidaamka dowliga, sidoo kalena ah khatar weyn oo la doonayo in dadka laysaga hor keeno. Waxay ka dalbadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan in ay jawaab uga bixiyaan falkaas. Weliba 24 saac ayay u qabteen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya dhibaatada dhacday inay kaga soo jawaabaan. Haddii aysan taa dhicinna, waxay sheegeen in laga filanayo falcelin dhankoodu ay qaadi doonaan, siday hadalka u dhigeen. Fariintan ay direen xubnaha siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha beesha Sheekhaal ayaa sidoo kale ku soo beegmaysa iyadoo dhinaca kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya Xiriirkooda wada shaqeyneed uu sii lumayo oo dhinacyada la warinayo in aysan isku wanaagsaneyn. Xilli geesta kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeymaha loo jeedinayo ay sii kordheen. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo laalaabtay isku dhacyada iyo beegsiga abaabulan ee lagu qaadayo dhinacyada siyaasiyiinta oo aragti ahaan dowladda federaalka is hayaan. Dadka qaar ayaa warinaya in weerarkii lagu qaaday deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose uu yahay weerar aargudasho iyo sidoo kale dekanooyin kale ku salaysan oo la doonayo in maamulka Koonfur Galbeed lagu bartilmaameedsado, kadib maamulkaasi oo ka cagajiiday dhowaanahan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay arrimaha qaar isku fahmaan misna ay isuga soo dhowaadaan. Waa hagaag saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu leenahay oo aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Ee aragtidiina hadda goraale waa inoo muhiim. Hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa dunida ee magaceeda loo soo gaabiyo Transparency International ayaa warbixinteedii sanadlaha ah oo ay soo saartay xilligan waxay Soomaaliya mar kale ku heshay misna ku eedeysay inay Soomaaliya mar kale dhexda ka taagan tahay musuqmaasuq baaxad leh. Hay-addu waxay tilmaamtay in loo baahan yahay Soomaaliya inay ka soo gudubto god dheer oo ay mar kale dib ugu dhacday, taasi oo ah in heerkii ugu xumaa ee dhanka musuqmaasuqa ka gashay sanadkeenu ka soo gudubnay 2024. Soomaaliya kaalinta labaad ayay soo gashay musuqmaasuqa warbixinta hay-adda. Keliya waxaa ka horeysa Suudaan oo gashay kaalinta koowaad ee musuqmaasuqa dunida. South Africa ayaa sidoo kale kaalimaha ugu liita heerka musuqmaasuqa ah ka soo gashay warbixinta hay-adda. Hay-adda Transparency International oo ka faaloonaysay musuqmaasuqa Soomaaliya ka jira ayay tilmaamtay nidaamka dowliga ah ee gudaha dalka Soomaaliya in musuqa ugu badan ay ku dhaqaaqeen. Waxay sidoo kale tusaale u qaadatay misna u soo qaadatay heerarka kala duwan ee musuqa oo ka dhacaya hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xitaa waxay xustay gargaarka bini'aadanimada ah ee Soomaaliya la geeyo in dana siyaasi lagu bixiyo oo ay siyaasiyiin kala qaybsadaan oo aysan jirin wax dani ah oo markaasi lagu qabto oo dan qaran ah. Hay-adda ayaa xustay in la lunsaday malaayiin dollar oo loogu talagalay mashaariicyada in lagu fuliyo. Waxa ay xusay sidoo kale in boob hanti dadweyne uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, Soomaaliya, sanadkii tagay ee 2024-kii. Hay-adda ayaa tilmaamtay in arrintan ay ka sameynayso dabagal iyo kiisas, intaa kadibna ay ka shaqaynayso sidii dacwad loogu soo oogi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nidaam musuqmaasuq oo karkaaraha jabsaday dhexda ka taagan xilliga kan. Magaalada Muqdisho ayaana waxaa isqabsaday qayladhaan baaxad leh oo la xiriirta musuqa lagu eedeynayo hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku dhaqaaqeen. Musuqmaasuqaasi ayaa meelaha uu gaaray sidoo kale waxaa ka mid ah in gargaarka bini'aadanimada qaybta loogu talagalay maamul goboleedyada xitaa la warinayo in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada aysan siinin gargaarkooda oo ay musuq maasuqday, qayb kalena ay kula dagaal gashay. Ugu dambeyntiina dowladda Azerbaijan ayaa la filayaa inay dhowaan taageero ciidan iyo mid hubba ay ugu soo daabusho gudaha dalka Soomaaliya. Azerbaijan iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa kala seexday heshiis dhanka difaaca ah sida heshiiska ku qoran. Dowladda Azerbaijan ayaa xustay sidoo kale in ay taageero weyn u muujinayso Soomaaliya. Madaxweynaha Azerbaijan iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan ku wada qaatay oo heshiiskan ku saleeya magaalada Baku ee dalka Azerbaijan. Wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku jiraan Wasiiro sida wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka dowladda arrimaha dibadda ee dowladda ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale oo wasiire ah ayaa goobjoog ka ahaa kulanka heshiisyada lagu kala seexday ee ka dhacay dalka Azerbaijan. Xubnaha wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta kulan uu socday wasiir waliba iyo mas'uul kasta sida madaxweynuhuba waxay heshiisyo la galeen dhammaan dhigooda, waxaana heshiiska ugu weyn in dhowaan dowladda Azerbaijan ay hub u soo daabulayso gudaha dalka Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen shabakadda warbaahinta ee Qiima TV ayaa intaasi ku dhan saaxiibayaal. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalkan leegareeya, aragtidiina waa inoo muhiim oo inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Musuqa baahsan ee lagu eedeeyey Soomaaliya ayaad ka soo hadli kartaan. Taliyo kulan dambe saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafeynaa dhammaanteeda isku duwan sidaasi ammaano Allah nabadgeliyo, Allah nabadgeliyo.